Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walah, ama bacd. Alxamdu lilahi aladi binicmati tatimu alsaalixaat, walxamdu lilahi aladi hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala fursaddan ina siiyey, inoo fududeeyey kulankan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha ka soo shaqeeyey kulan diineedkan. Aan rajaynayo insha allahu tacaala in lagu kala faa'iidaysto, ciddii dhaqaale ku bixisay, ciddii soo agaasintay, cidda maamulaysa mu'asasada Ansaari Sunna iyo hogaamiyaasheeda iyo howlwadayaashooda dhammaantood. Waxaan leenahay jazakum allahu khayran wabaaraka fiikum wajacala dalika fi miisaani xasanaatikum. Intaa kadib, intaana gudagelin mowduuca oo wakhtigiisu iska kooban yahay, waxooga waxaan baraarujin lahaa mu'tamaraadka iyo kulamada diiniga ah laguma aqoon jirin markii oyd wax u bogtaan inaad sacabisaan. Waxyaalaha waxay ka mid yihiin nagu cusub. Xafladaha kale iyo munaasabaadka kale iyo kuwa siyaasadda iyo kuwa reeruhu ku kulmayaan iyo waa la iska sacabiyaa, laakiin kulamada diiniga ah haddii ruuxu wax u bogo waxaa saxa in la yidhaahdo Allahu akbar, takbiirtaasaa saxa, ama subxaana Allahi la yidhaahdo. Laakiin sacabkaasi hadal badan baa ku jira. Waxaan marka rajaynayaa insha allahu tacaala inaad beddeshaan oo sacabka laga daayo, kulanka laga daayo. Intaa kadib, kelimada cunwaankeedu waxa weeye waqafaat maca xadiidi ruwaybida, xadiid ka mid ah axaadiista nebiga sal alla alay wasalam in la isdul taago oo dhowr dhinac aan ka tilmaanno iyo waxyaalaha uu faa'iideynayo. Waqfada kugu horraysa, xadiidka laga soo qabtay inta ruwaybida, naskiisu muxuu yahay, see u yaallaa xadiidku? Naska xadiidku waxa weeye dhowr riwaayadood buu ku yimid, ilaa saddex saxaabi baa laga wariyaa. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, waa riwaayada Abu Hurayra, innaha sata'tii cala annaasi sinuunun khadaaca. Dadka waxaa ku imaan doono, soo mari doona sannado khadeecid badan, yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha alsaadiq. Sannadahaasi markay yimaadaan, kii beenaalaha ahaa beentiisa waa la rumaysan, kii runta sheegayeyna runtiisa waa yu'tamanu fiiha, yukhawanu fiiha alamiin, waa la aamini. Kii aaminka yahay. Wa tantiqu fiiha aruwaybida, sannadaha dhexdooda waxaa hadli doona ruwaybida qolo la yidhaahdo. Saxaabadu waxay nabiga weydiiyeen, wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Ruwaybidadaasi maxay ahaayeen hadli doona xilligaa isaga? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alsafiihu yatakallamu fii amri alcaama. Waa mid jaahil ah oo caqli yar oo aqoon yar ama aqoon aan lahayn oo arrimaha guud ee muslimiinta ka hadli doona, faallayn doona, wax ka sheegi doona. Riwaayada waxaa wariyay Axmed, Ibnu Maajah iyo Xaakim, wuu saxiixinaya Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay.
Kadalika Sheekh Albani baa waafiqin isaguna saxiixinay. Waxaa sidaasoo kale laga wariyey Anas bnu Malikin radia allahu tacaala canh oo isagana nebiga ka wariyey sal alla alay wasalam inuu yidhi: ina amaama addajaali siniina khadaaca. Dajaal markuu imaanayo waxaa ka soo horreeya sannado khadeecid badan. Markaasuu intii aan hadda sheegnay oo xadiidka hore ku sheegnay buu ku soo celiyey, laakiin meesha ugu dambaysay ee riwaayada xadiidka ku timid alsafiih yatakalamu fii amri alcaama, riwaayadan waxaa ku yimid alfuwaysiq yatakalamu fii amri alcaama. Fuwaysiqa waa ruuxa faasiqa ah, faasiqyarow waayo, waa tasqiir baa ku jira, yacni ruuxa aan diinta lahayn waayo. Faasiqa ama wuxuu ku yimaadaa cilmi la'aan, ama wuxuu ku yimaadaa camal la'aan, ama labadoo kulmay. Marka la koobo waxa weeyaan waa ruuxaan diin lahayn oo Ilaahay taacadiisa ka baxay, munaafiq ama waa gaal, ama mehe wuxuu imaan karayaa ruux muslim ah laakiin dembiyada iyo xumaanta aan iska ilaalin oo iska dabaasha. Dadka noocaasabaa arrimaha guud iyo masaalixda guunida muslimiinta ka hadli doona oo taxliilin doona oo faallayn doona oo hoggaamin doona oo matali doona ayaa nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Riwaayadaasina iyaduna sidaasay tiri. Riwaayo kalea jirta oo Cawf bin Malik saxaabigii la yidhahda laga warinayo oo isaguna wuxuu yidhi: ina bayna yaday saacati siniina khadaaca. Saacadda waxaa ka soo horreeyay qiyaamada sannadaha noocaas ee khadeecidda badan. Markaasuu isaguna intii oo kale sheegay. Isaga riwaayadiisa qaybta u dambaysa wuxuu yidhi: almar'u taafih yatakalamu fii amri alcaama. Waa ruuxa leyda, ruwaybidadu waa ruux liitoon qiimo lahayn. Taafiha waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa aada u qiimo daran oo liita oon mujtamaca dhexdiisa wax lagu qiimeeyo sharaf aan ku lahayn. Kaasaa wuxuu ka hadli doonaa arrimaha guud ee muslimiinta. Riwaayo kale waxay leedahay oo Rawiyaani soo saaray fii musnadihi isla xadiidka Cawf bnu Malik, man laa yu'ba'u bihi. Meesha fuwaysiq iyo taafih riwaayada kale ay yidhaahdeen, waxay leedahay man laa yu'ba'u bihi, ruux aan loo aabayeelin, yacni ruux aan aabayeel lahayn oon qiimo lahayn, waa ruuxa aan wax loogu xishaba lahayn, cilmi loogu xilan maayo, akhlaaq loogu xilan maayo, dhaqan loogu xilan maayo, wax loogu xisho bini aadan loogu xisho ma leh. Haddana maca daalika isagoo sidaasa buu wuxuu matalayaa arrimihii guud ee muslimiinta. Naska xadiidku riwaayaadkiisa kala gedisan waa sidaa. Kadib waqfada labaad, xadiidku wuxuu tilmaamayaa calaamo ka mid a calaamaadka qiyaamada. Calaamaadka qiyaamadu markay soo dhowaato lagu garto waa laba nooc. Nooc waxaa loo yidhahdaa alcalaamaat aw alashraat alsughraa, calaamaadka yaryar oo iyagoo kale ama wax la mida waa la arki jiray, laakiin way siyaadayaan. Nooca labaadna waxaa la yidhahdaa alcalaamaat alkubraa, waa calaamaadka waaweyn oo kuwaasay ka dambayn doonaan, kadibna qiyaamadii baa qar ka saaran. Tani marka waxay ka mid tahay isbeddelka adduunka ku dhici doona aakhiru zamaanka oo calaamaadka ka mid ah yaryarkee soo hormari doona. Nebiguna ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed baa xadiidka riwaayana waxay tidhi dajaal bay ka soo horraysaa isbeddelkani, riwaayana waxay tidhi saacadda iyo qiyaamada hortood bay dhici doonaan. Waxay ka mid tahay qaybiyaadka Nebi Maxamed sii sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dabcanna markuu sheegayo waxyi baa loogu sheegay, leanna nebigu waxaan waxyi loogu sheegin ma ogaan karo, gaar ahaan isbeddelada iyo dhacdooyinka adduunka gadaal ka imaan doonaay waxa lagu ogaan kara waa waxyi keliya. Allaha wax walba ogsoon baa nebiga u sheegay sal alla alay slam, waxyi ugu sheegay, isaguna nebigu ummaddiisu u sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrimahaasi markaa way bilowdeen isbeddelka in beenaaluhu uu noqdo runlow, runlowgiina beenaalo noqdo, khaa'inkiina uu aamin noqdo, riixii amiinka ahana uu khaa'in noqdo. Wakhti horay bilaabatay. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Bataal, wuxuu sharxay Saxiixulbukhaariga. Wuxuu ahaa dhimashadiisu sanadkii 449-kii, qarnigii shanaad buu dhintay.
Noloshiisuna qarnigii wuxuu soo gaadhay afraad aakhirkiisana waa soo gaadhay. Ibnu Bataal marka wuxuu leeyahay, Bukhaariga markuu sharxay wuxuu leeyahay: waqad ra'aynaa akthara hadihi alcalaamaat wamaa baqiya minha fagayru baciid. Calaamaadkan axaadiistu sheegayso inteedii badnaa waa dhacday oo way timid, inta laabanna ma foga buu leeyahay, inta laabanna ma foga. Marka muddada inoo dhaxaysa innaga iyo Ibnu Bataal taqriiban waa 1000 sano. Haddii wakhtigaysaa uu leeyahay calaamaadkani waa dhaceen, 1000 sano oy ka soo wareegtay kadib saan u egnahay waay taqriiban. Markaa way sii siyaadeen, istaxkamad washtadad waay. Waqfada saddexaadi waxa weeye macnaha maqsuudka xadiidka hadda laga lahaa oo ruwaybidada ah. Ruwaybidadani macnaheedu muxuu yahay? Ruwaybidka waxaa la yidhaahdaa waa tasghiiru raabida. Raabidadana waxaa la yidhaahdaa alcaajiz aladi rabada can macaali alumuur wa qasdi mataalibiha, yacni ruuxa liita oo arrimaha waaweyn ee qiimaha leh aan gaadhi karin oo ka fadhiista oo aan laaci karin, waxyaala maanaa yacni oon qiimo lahayn ayay noloshiisu ku wareegsa, caqligiisa iyo maskaxdiisuna intaasay ku filan gaadhsiisantay, laakiin waxyaalaha waaweyn waa ka hooseeyaa, waa ka fadhiyaa, ma gaadhi karo, ma laaci karo. Arrimaha waaweyn waxa weeyaan waa arrimaha ummadda ka dhexeeya, waa nabadgelyadooda, waa hoggaankooda, waa diintooda, waa xukumkooda, qadaayaadka ummadda muxuu ahaayey ee ka dhexeeya masaalixda caamka loo yaqaano ehelkeediiba ma aha. Ruuxaasaa waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye ruwaybida, ruwaybida kuwaasaa la yidhaahdaa. Waana xadiidka sida ku timid oo marka mar nabigu wuxuu ku magacaabay assafiih. Safiih waxaa la yidhahdaa waa ruuxa caqliga fudud ee daa'ishka ah. Dadka qaarkood oo iska fudud oo iska dhacdhaca oo aan kaadsiyooniyo deganaansho lahayn waxaa la yidhaahdaa safiih. Jaahilkana waa la yidhaahdaa aan aqoonta lahayn. Riwaayo kale waxay ku tilmaantay, iyaduna waa saxatan soo sheegnay, alfuwaysiq waa faasiq, yacni waxa weeyaan toosnaan ma leh, taaco ma leh, waajibaadka Ilaahay waa dayacay ama qaar ka mid a, xumaantii Ilaahay reebay iyo xuduuddiisiina waa gudbay. Kaasi waa fuwaysiq, waa faasiq oo dhanka diintiisana waa dhaawacan yahay, dhanka caqligiisana caqli degan ma lehee, caqligiisu waa fudud yahay oo waa ruux fududoo aan ka fiirsi iyo kaadsiyooni lahayn. Riwaayada kale waxay ku dartay man laa yu'ba'u bihi, waa ruux aan mujtamaca dhexdiisa loo aabayeelinoo wasan iyo qiimo aan ku lahayn. Ruuxaas wey ruuxa laga hadlayo, iyo dadka noocaasa waxa ay ka hadli doonaan ee qaban doonaan ee matali doonaanna waa xubinkii ugu muhiimsanaa ummadda muslimka ah, oo muxuu yahay? Alamru alcaam, arrinka guud. Arrinka guud muxuu yahay? Arrinka guud waa masaalixda guud, waa hoggaankii siyaasadda, waa hoggaankii diinta, waa qadaagii iyo maxkamadihii, waa iftaagii iyo muxuu ahaayey diinta oo yacni wax laga sheego ama wax laga weydiiyo, waa nabadgelyadii ummadda, yacni waa akhlaaqdeedii, waa diinteedii. Waxyaalahaasaa waxaa la yidhahdaa masaalixda guud, alamru alcaama. Qur-aankuna uu ku tilmaamay alamru aljaamic, alamru aljaamic, arrinka dadka kulmiya oo dadka ka wada dhexeeya. Arrimaha bini aadamka waxay yihiin laba qaybood oo qaybina. Waa arrin khaasaa la yidhaahdaayoo adigay khaas kugu tahay, ama afraad bay khaas ku tahay, ama koox bay khaas ku tahay. Arrinna waa arrin caam ahoo bulshada wada taabanaysa oo deegaankii wada taabanaysa oo dadka wada gaadhaysa. Arrimahaasa waxaa la yidhaahdaa alamru alcaam. Waida kaanuu macahu calaa amrin jaamic, qur-aanku ka warramay. Arrimaha marka ugu halisan nolosha muslimiinta ayaa dadka noocaasi qaban doonaan, dadka noocaasi ka hadli doonaan, dadka noocaasi ay matali doonaan, dadka noocaasi isu taagi doonaan. Nebigu sal alla alay waslam taasuu tilmaamaya. Waqfada afraadii, xadiidku wuxuu tilmaamayaa dadka kuwooda hooseeya inay soo kormari doonaan, dadka kuwooda wanaagsanee qiimaha lana inay hoos mari doonaan.
Waana macnaha xadiid kale, axaadiid kale sii caddeeyeen oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdullaahi bni Camr bni Caas. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina min ashraati asaacati an turfaca alashraaru wa tuudaca alakhyaaru. Qiyaamada calaamaadkeeda waxaa ka mida markay soo dhowdahay kutusayaay in dadka akhyaartooda hoos la mariyo, ashraartoodiiyo kuwa sharkoodii la heeyo inta xunxunna kor la soo mariyo. Waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay. Kii liitay ee caqli ahaan u liitay, ee cilmi ahaan u liitay, ee diin ahaan u liitay, ee si walba u liitay, ee wax loogu xishaba aan lahayn ayaa kor soo maraya oo ummaddii matalaya oo qadaayaadkeedii matalaya. Kii akhyaarta ah ee sharafta lahaa, cilmi iyo camal iyo akhlaaq iyo aqoon iyo dhowrsoonaan iyo dadnimoba lahaana hoos buu maraya. Nebigu sal alla alay wasalam xadiidkaasuu tilmaamaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku sii daray sal alla alay wasalam: alaa ina min ashraati asaacati an yadhara alqawlu wa yukhzan alcamal. Calaamaadka qiyaamada waxaa kaloo ka mid ah in hadalku uu daahiro, camalkuna uu qarsoomo. Yacni dadka hadalkaa badanaya, warkaa badanaya, laakiin dhaqankii baa yaraanaya, camalkii baa yaraanaya. Waa la hadlayaa, meel walbaa hadalku buuxinayaa, yacni waxa weye, laakiin dhaqankii wanaagsanaa iyo hadalkan in laga run sheego oo lagu dhaqmo wixiisii wanaagsanaa iyadana waa baaba'ayaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Laakiin hadalkaa badanaya oo warkaa badanaya. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: alaa ina min ashraati asaacati an tutla almathnaatu. In la akhriyo baa ka mida wax la yidhahda almathnaa, in la akhriyo dadku ku mashquulaan akhrintiisa. Falaa yuujadu man yugayiruhaa, wax beddelana aan la helin, wax inkira. Markay dadku ku mashquulaan akhrinta mahnaadka, wax lagu fasiri doonaa mahnaadka, mahnaadka markay ku mashquulaan akhrinteeda, wax diidoo inkira in la waayo. Markaasaa waxaa la yidhi rasuulka ilaahi, mahnaadku muxuu yahay? Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: mastuktiba min kitaabin hayri alqur'aan. Waa wax la qoray oo aan qur'aan ahayn, kutub kale, dasaatiir, nadaamyo la qortay ayay dadku akhrisan doonaan oo ku mashquuli doonaan oo baran doonaan. Qur'aankiina ma aha, ma aha sharcigii, ma aha axaadiistii, ma aha waxyaalo kaloo bini aadamku dejistay oo qortay ayay dadku akhrin doonaan oo mahnaad nebigu ku magacaabay sal alla alay wasalam. Kadibna markay akhristaan oy ku mashquulaan, dadka inkiraya ee beddelaya yaa la waayaya. Wuxuu noqonayaa dhaqan buu noqonaya, xeer buu noqonaya, dastuur buu noqonaya. Wuxuu beddelayaa booskii qur'aanku ku jiray buu beddelayaa. Taasaa markuu dadku diin ka dhiganayaanoo akhrinayaanoo isku kala xukumanayaanoo cibaado ka dhiganaya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markaasaa wuxuu yidhi: facalaykum bilqur'aani fabihi hudiitum wa bihi tujzawna wa canhu tus'aluun. Qur'aanka laazima buu nebi sal alla alay wasalam. Qur'aanka qaata oo qur'aanka laazima, isaga sababtiisaad ku hanuunteen, isagaa laydinku abaalmarin doonaa, isagaana laydin weydiin doonaa. Buugaag kaloo la qortay iyo dasaatiir la qortay iyo kutub rag qoreen iyo waxaa isaga markuu yimaado qur-aanka qabsada buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waxaan dadku ku mashquulsan yihiinna isaga taga. Waataan maanta joogto. Xadiidkaa waxaa warinaya Addaarimi iyo Bayhaqi fi Shucab, Xaakim, waana xadiid saxiixa wey. Wuxuu marka tilmaamayaa oo sii sharxayaa goorta arrimahaasi dhacayaan in dadka akhyaartoodiina hoos ay mari doonaan, dadka intoodii xumaana ay kor soo mari doonaan, oo ay arrimaha caamka iyagu matili doonaan. Xadiidka maqsuudka laga wadaayo wuxuu yahay iyo ujeeddada laga wadaayo waxa weeye waxa la yidhahda inqilaabu alxaqaa'iq waincikaas almawaasiin. Xaqiiqooyinkiibaa isbedelaya, miisaankiibaa yaa gadoomaya, oo wixii samaana xumaan buu u muuqanayaa, wixii xumaana wuxuu u muuqanayaa oo bulshadu u fahmaysaa wax wanaagsan buu u fahmaysaa. Waxaa laga cabiray runtii been bay noqon, beentiina run bay noqon, khayaanadii ammaanay noqon, ammaanadiina khayaanay noqon. Wixii oo dhan ba, akhlaaqdii o dhan baa isbeddelaysa. Xumaantii baa waxay u muuqanaysaa wax wanaagsan, wixii wanaag ahaana wuxuu u muuqanayaa oo bulshadii ay u arkayaan ama loo fahmaya ama loo haystaa inuu yahay cagsa dalik. Arrimahaasi goormay dhacayaan marka? Arrimahaasi waxay dhacayaan oy imaanayaan Markii la helo laba shay markay dhacaan, labada shay mid waxa waaye waa marka arrimaha muslimiinta loo tiiriyo dad aan ehel u ahayn, dad aan istaahilin oon ehel u ahayn oon u qalmin. Markii talada muslimiinta iyo masaalixdooda guud loo tiiriyo oo gacanta loo geliyo, waa qodobka koowaad. Arrimaha muslimiintu maxay yihiin ee cid aan mudnayn loo tiirinayo oon istaahilin? Waa arrimaha guud baynu nidhi. Arrimaha guud marka la yidhaahdo waa khilaafada, waa xilka iyo hoggaanka siyaasadda. Waxaa soo gelaya hoggaanka diineed, waxaa soo gelaya maxkamadaha iyo garsoorka, waxaa soo gelaya amniga ummadda iyo nabadgelyadeeda, waxaa soo gelaya diinta ummadda. Qadaayaadkaasi waa qadaayaadka loo yaqaano almasaalix alcaama. Kuwaasi marka loo dhiibo dadaan istaahilin bay imaanaysaa arrimahan aan dad xadiidku sheegay. Waxaana arrintaa caddaynaya xadiidka nabigeenna sal alla alay waslam, xadiidu Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay wakhti nebigu sal alla alay wasalam uu joogo fii majlisin yuxaditu alqowm, asagoo nebigu meel fadhiya, golo dadku la fadhiyaan, saxaabadiisu la fadhiyaan, ayaa jaa'ahu acraabiyu, nin reer baadiyaa u yimid nebiga sal alla alay wasalam ayaa rasuulka u yimid. Markaase wuxuu ku yidhi: mata asaaca? Rasuulka ilaahi, qiyaamadu goormo waay? Nimankan acraabta, dadka reer baadiyaha, waa dad dhiiran, inta badanna munaafiqiinta ma yaqaanaan. Munaafiqiinta iyo laqadbada iyo laalaabka reemaalkay reemagaalkay ku badan tahay, laakiin reebaadiyaha waxoodu waxa weeye waa inuu wejiga kaa saaro waay. Waxaa ku yar, yacni waxaa ku badan dhiiranaanta. Saas daraaddeed baa saxaabadu waxay jeclaan jireen nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam inay kuwaa baadiyaha ka yimid intay u yimaadaan inay nebiga su'aalo badan weydiiyaan, kadibna jawaabta nebigu uu bixinayo inay cilmi ka faa'iidaystaan. Waxayna ayagu ku dhiiran karin bay reebaadiyuhu ku dhiiran jireen oo nabiga weydiin jireen sal alla alay wasalam. Marka ninkan reebaadiyaha nebigu wuxuu ku leeyay: mata saaca? Rasuulka, qiyaamadu goormo waaye? Tabcan wuxuu raadinayaa inuu nebigu yidhaahdo qiyaamadu waxay dhacaysaa wakhti hebel. Nebiguna ma dhihi karo sal alla alay wasalam. Cilmiga Ilaahay qarsaday oon malagna loo sheegin, rasuulna loo sheegin, ayaa waxaa ka mida qiyaamadu goortay dhacayso. Saas daraaddeed malakul Jibriil markuu weydiiyey nebi Maxamed sal alla alay wasalam: akhbirnii can isaaca. Yaa Jibriil baa weydiinaya, Nebi Maxamed buu weydiinaya, saacadda iiga warran, qiyaamadu waa goorma? Nebigu wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam: malmas-uulu canha biclam min asaa'il. Jibriilow, adiga i weydiinaya iyo aniga aad i weydiinayso saacadda isku meel bay inoo joogtaa cilmigeedu. Adiguna ma taqaan, anna ma aqaan, soo maa? Innamaa cilmuhaa cinda Rabbii. Ilaahay baa la gooni noqday oo khaas la'a. Nebigu sal alla alay waslam su-aasha noocaasoo kale marka la weydiiyey, qiyaamadu waa goorma, laba mid buu kaga jawaabaa. Ama wuxuu kaga jawaabaa calaamadaheeda inay imaanayso ku tusaya oo uu loo sheegay, ama wuxuu kaga jawaabaa nebigu sal alla alay wasalam inuu su-aasha ka leexiyo oo wax kaleeto uga nafci badan inuu u leexiyo, sida ninkii acraabiga ahee nebiga weydiiyey sal alla alay wasalam: mata saaca? Qiyaamadu waa goorma? Ee nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam: maa acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Yacni waxa weeyaan goormo kama jawaabi karno. Muhimna maaha inaad hadda raadiso goormay dhacaysaa, way dhacaysaa, wayna imaan, laakiin waxaa muhima inaad weydiiso ood isweydiiso maxaa kuu diyaarsan. Ama su-aashuu ka leexin, jawaabteeduu dhanka muhimka u leexin, ama nebigu calaamaadka qiyaamaduu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku jawaabi jiray. Tanaa marka ka mid ah markuu ku yidhi saacaddu qoormo waayo rasuulka Ilaahay, rasuulku sal alla alay wasalam uma jawaabina, hadalkiisii buu iska sii watay, hadalkii uu hayay buu iska sii, ma milixsanin baa ninka su-aashiisa. Markaasaa raggii meesha fadhiya saxaabada ahaa qaarkood waxay yidhaahdeen nebigu hadalkiisa waa maqlay laakiin ma danaynin. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, ma maqal, rasuulku maba maqalba warkiisa. Haddii nebigu hadalkiisii dhammaystay ayuu markaa kadib wuxuu ku yidhi: ayna asaa'il, ayna asaa'il can isaaca? Aawe ninkii saacadda i weydiinayey, qiyaamada kii weydiinaya aawe? Markaasaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, aniga wey, waa ikan.
Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa dayicat alamaanatu faintadir isaaca. Ammaanada goorta la dayaco, qiyaamada sug. Sug maxaa laga wadaa? Bimacnaa qarkay saaran tahay waay, calaamadaheedii waa la helay, wayna dhowdahay waay. Markaasay weydiiyeen: kayfa idaacatuhaa buu yidhi, ammaanada in la dayacaay say u dhacaysaa, maxaa laga wadaa ammaanada dayiciddeeda? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Arrinka muslimiinta marka la cuskiyo oo loo tiiriyo oo loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, markaasi qiyaamada sug buu nebigu uri sal alla alay waslam. Ammaanadii waa la dayacay markaas. Bukhaari baa wariya xadiidka isaga. Wuxuu tilmaamayaa marka amarka waxaa laga wadaa arrinka caamka ah, saan soo tilmaanay, oo khilaafada, hoggaanka siyaasadda, qadaaga, iftaaga, shu'uunta amniga, waxaasaa laga wadaa idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi. Maxaa laga wadaa? Waa ruuxaan istaahilin. Waa kii xadiidku soo sharxayo, waa ruwaybid, waa ruuxa caqligiisu uu fudud yahay, aan miisaanayn, aan khibrad lahayn, aan diin lahayn, aqoonteedii aan lahayn, dhaqankeedii aan lahayn, bulshada dhexdeeda miisaanka shareecada marka la saaro aan waxba ka ahayn. Ruuxaasaa xilkii muslimiinta iyo mas-uuliyaadkii caamkaa qabanaya. Ruwaybidkaasaa marka la wareegaya, arrimihii caamkaa buu ka hadlaya, isagaa matalaya, isagaa u taagan, isagaa muxuu dadkii ka xigsanaya. Intii akhyaarta ahaydna hoos bay marayaan. Ayib, taasi waqfo kale waa. Waqfada laba arrimood markii la helo ayaa mawaasiintu isbeddelaysaa baanu nidhi. Qodobka koowaad waa in arrimaha caamka ee muslimiinta loo tiiriyo, loo dhiibo cid aan ehel u ahayn. Qodobka labaad waxa weeyaan in xoolihii iyo hantidii iyo tharwadii ay gasho gacan xun ay gasho, oo intii dhaqaalaha lahayd ay noqdaan inta bulshada ugu liidata. Ayadana waxaa tilmaamaya xadiidka Cumar bnu Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nebiga sal alla alay wasalam markuu Jibriil ku yidhi: akhbirnii can ashraatiha, qiyaamada calaamaadkeeda iiga warran, wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam: an tara alxufaata alcuraat ricaa'a ashaay, inaad aragto kuwii qaawanaan jiray ee kabala'aan jiray ee adhi jirka ahaa oo yatataawaluuna fi lbunyaan, dhismaha tarta dherarkiisa ku tartamaya, anaa kaa dhismo dheer, anaa kaa guri dheer. Shalayna maxay ahaayeen? Adhi jir bay ahaayeen, adhigay raaci jireen, way kabala'aayeen, caydh bay ahaayeen, xoolaha ma haysanin. Wax yar kadibna guryaha dherarkooday ku tartamayaan, anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer. Xadiidka markuu sharxayey Ibnu Rajab calayhi raxmatullahi wuxuu leeyahay, waxaa laga wadaa buu leeyahay, waalmuraadu ana asaafila annaasi yasiiruuna ru'asaa'ahum, dadka kuwii hoosayn jiray ayaa madax noqon doona, wayakhuru amwaaluhum, xoolahooduna way badan doonaan, xataa yatabaahuuna bituuli lbunyaan, ilaa ay isugu faanaan dherarka guryaha iyo dhismayaasha iyo qurxintooda iyo naashnaashidda guryaha ilaa ay isugu faanaan. Wuxuu leeyahay, waxaa sii caddaynaya xadiidka Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi uu warinayo min xadiidi Xudayfa, riwaayo kalena uu leeyahay iyo shaahid kale, wuxuu leeyahay: laa taquumu asaacatu, nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, laa taquumu asaacatu xataa yakuuna ascadu nnaasi biddunyaa Lukac bnu Lukac. Qiyaamadu istaagi mayso ilaa adduunyada ruuxa ugu sadroon uu noqdo mid liita aabbihiina liidnaan jiray. Yaa qiimo ma leh, reer aan qiimo lahayn dhow ka soo jeeda. Maxaa laga wadaa? Aabbihiina nin xun buu ahaa, isagiina isaguna waa nin ruux xun. Mawaasiinta marka la fiiriyo diinta, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, diintiisa, isaguna waa liitay, aabbihiina waa liitay. Ka noocaasoo kalea adduunyadu gacantiisay u badan doontaa, xoolihii baa ku ururi doonaa. Qolada xoolihiina markay halkaa galaan oy gacantaa galaan, masaalixdii guudna dadka noocaasa gacantooda ay gasho, markaasi diinna waa fasaaday, adduunna waa fasaaday. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab caleyh raxmatullah, Faida saara alxufaatu alcuraatu ricaa'u ashaa'i wahum ahlu ljahli waljafaa ru'uusa annaasi waasxaaba altharwati waalamwaal xataa yatataawaluu fi lbunyaan fainahu yafsudu bidalika nidaamu addiini waaddunya. Dadkii hooseeyey markay kor soo maraan oo xoolihii iyo awooddii dhaqaaluhuna gacantooda gasho, awooddii siyaasaddii hoggaankuna gacantooda gasho, diinina waa fasaaday, adduunna waa fasaaday, waxba ma soo hadhin. Markaasuu sii sharxayaa, wuxuu leeyahay maxaa yeelay dadka noocaas oo kale ah markay masaalixda guud qabtaan laba arrimood bay xoogga saaraan. Midda koowaadi waxa weeyaan inuu xoolo uruursado oo inuu dantii guud ee uu hayay uu u isticmaalo, inuu isagu maslaxadiisa khaaska uu isticmaalo, hamigiisu inuu kaa noqdo inuu diinta wixii ka fasaada iyo bulshadan uu matalayo madaxda u yahay ama diinta u hayo dhibaatadeedana inuusan danaynin. Asaga marka waxa weeye inuu xoolo urursado, inuu magac yeesho, inuu kursiga ku fadhiyo, inuu ka taajiro, inuu asaga uun tirihiisa mooyaane dan diineed iyo dan bulsho iyo dan adduunyo oo ummaddu leedahay wax weyn lama noqonayo. Markaasi adduunyadu waa fasaaday, markaa dadka diintoodiina waa fasaad. Labadaa qodob markii la helo, waa labadee qodob, maslaxadii guud ee ummaddana dad aan ehel u hayn baa gacanta loo geliyey, hantidiina dad liitay gacanta u gashay. Waa labada awoodood waaye. Labada awoodood waa hoggaanka oo sultadii ah iyo dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa nolosha lafdhabarta, yani lafdhabarta ama tiirdhaxaadka noloshu ay ku istaagto waa dhaqaalaha. Waa ka Ilahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xooluhu waa waxa noloshu ku istaagto, dowladi ku taagan tahay, bulshadu ku taagan tahay, qoysku ku taagan yahay. Yacni waxa weeyaan waa tiirkii lagu taagnaa baa Ilaahay ka dhigay. Tiirkii lagu taagnaa ee dhaqaalaha ahaa markuu nin xun gacantiisa galo, hoggaankii iyo masaalixdii guudna dad xun ay gacantooda gasho, markaasi mawaasiintii waa isbeddesho. Marka beenaalihii wuxuu noqonayaa maxay? Runlow. Runlowgiina wuxuu noqonayaa beenaale. Khaa'inkiina wuxuu noqonayaa amiin. Amiinkiina wuxuu noqonayaa khaa'in. Goortaasaa marka wax walba isbeddelaya, xumaantiina samaan bay isu beddeli, samaantiina xumaan bay noqonaysaa. Xaaladdaa way xaaladda Nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Rajab caleyh raxmatullah: waidaa saara muluuku nnaasi wa ru'asaa'uhum calaa hadihi alxaal, markay dadka madaxdoodii hoggaankoodu sidaa lasoo sheegay noqdaan, incakasat saa'iru alaxwaal, xaaladihii markaa waa dabagadoomayaan. Fasudiqa alkaadibu wa kudiba asaadiq. Kii runta sheegayey beenaalaa taha la leeyahay. Diin buu akhrinayaa, qur-aan buu sheegayaa, xadiid buu sheegayaa, xaqaa'iq buu ka warramayaa, taariikh buu ka warramayaa, maslaxuu rabaa, ummadduu hagaajinayaa, danteedii buu wadaa, beenaalaa taa la leeyahay, waxba ma hayse. Sudiqa alkaadib ha wa kudiba asaadiq, beenaalihiina warkiisaa la rumaysanaya. Waa gaal raac, waa munaafiq, waa faasiq, waa danayste, waa caadaqaate, waa midaan qiimo lahayn, warkiisaa soconaya. Soo ma arag, beenaalihii waa la rumaysanaya lianna axwaashaa isbeddeshay. Wa'tumina alkhaa'in, waa khaa'in, waa khaa'in, waase la aaminaya. Inuu khaa'in yahay waa la og yahay. Shalay buu khayaamay oo maantuu khayaamay oo daraad buu khayaamay, haddana waa u dhiibanaya. Soo ma aragti, inuu khaa'in yahay waa la og yahay, haddana maca daalika waa aaminaya. Kii amiinka ahaa ee dantooda qaban lahaa, ee mas-uuliyadda ilaalin lahaa, ee hantidooda ilaalin lahaa, ee dhowri lahaana inta laga leexdo baa kaa khaa'inka ah baa la aaminaya. Markaas weeye marka mawaasiintu isbeddelaysa. Wuxuu leeyahay: watakallama aljaahilu wasakata alcaalim. Kii jaahilka ahaa baa afka abuur ka sii daynaya, isagii baa hadlaya, isagii baa burqanaya. Soo maarit, kii caalimka ahaa ee aqoonta lahaana waa aamusayaa, aw cudima, ama waa la waayayaaba.
Kii caalimka ahaa ee xaqaa'iqda diinta yaqaanay, ee maslaxada ummadda yaqaanay, isagu wax weeyaan ama waa la waayey ama wuu aamuusay isagoo jooga. Kii jaahilka ahaa aan waxba aqoonin baa hadlaya oo ummadda hadalkiisu qabsanaya oo wareerinaya. Sidaasuu leeyahay sida nebiga ka asaxday sal alla alay waslam. Markaasuu xadiidkii wuxuu sheegayaa nebigu sal alla alay wasalam calaamada qiyaamada waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu wayadhara aljahlu, in cilmiga la qaado iyo garashada, jahlina uu ummadda muxuu dego oo dhexdeeda uu jahligu ku faafo. Aqoonta cilmiga laga hadlaya waa cilmigii diinta. Cilmigii diinta in la qaado, jahli iyo aqoon darro diineedna inay ummadda u badato ee camimto, markaas weeye marka yacni wax weeyaan aafaadkani ay dhacayaan. Waa ka rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummaddan ku tilmaamay halaaggeeda. Ummaddan halaaggeedu waa marka cilmiga diinta iyo culimmada la waayo. Khubaro kasta hadday inoo joogaan, siyaasiyiin kasta haddaan haysanno, aqoon-yahan haddaan haysanno, dhaqaalayahan haddaan haysanno, khubaro kasta haddaan haysanno, laakiin diinta iyo culimmadu meesha ka baxaan, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay waslam waa halaagsamaysaa. Bishahaadati rasuuli llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baa sidaa u qiray. Xadiidka saxiixa ku yimid min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Caas, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu. Ilaahay cilmiga markuu qaadayo addoommada quluubtooda kama siibo, iyagoo seexday un quluubtooda lagama saaro, laakiin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Wuxuu cilmiga Ilaahay ku qaadaa culimmada ayuu Ilaahay dilayaa. Kuwii diinta xambaarsanaa aqoonta diineed lahayd baa israacaya, way dhimanayaan. Cilmigay xambaarsanaayeenna cid ka reebaysaoo danaynaysa ma jirto. Waay dadku adduunyay u foofeen. Hadday aqoon tahayna aqoon adduunyaa loo foofay, hadday camal tahayna adduunyaa la raacay. Diinta iyo qiimaheedii iyo culimmada ha laga reebo baa yaraanaysa. Kii xambaarsanaa markuu tagana wuu la dhimanaya. Markay dhintaan dadkii diinta xambaarsanaa iyo culimmadii, maxaa imaanaya markaa? Markaa booskii culimmada waxaa soo fadhiisanaya kuwa aan aqoon diinta u lahayn oo jaahiliin ah, laakiin shaatigii qaba oo magacii culimmada sita. Markaasaa diin loo raadsanayaa, waa la weydiinayaa, markaasay iska fatwoonayaan oo iska hadlayaan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fadalluu wa adalluu. Iyaguna waa lumiyeen, inta raacday iyo ummaddana waa lumiyeen. Saas daraaddeed baqaa'u ummati Moxamed sal alla alay wasalam bibaqaa'i culamaa'iha. Ummadda Nebi Maxamed jiritaankeedu waa jiritaanka cilmiga diinta iyo culimmada waaye. Ma aha siyaasi iyo yacni aqoon-yahan kale iyo ma aha. Jiritaanka ummadda Nebi Maxamed waa jiritaanka diinteeda, aqoonta diinta iyo ku dhaqanka. Taasaa jiritaanka ummadda ah. Waa ka duwannahay ummadaha kale. Ummadaha aan diinta lahayn ayagu waxaa laga yaabaa hadday dadaallo kala sameeyaan inay iska bulaalaan oo maalmo loo yara nicmeeyo oo barwaaqo yara helaan. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markay diinteeda iyo dhaqankeeda iyo yacni aqoonta diinta iyo cilmigeeda fududayso, wax kaloo booskaa u geli kara ma jiro. Arrinkaas marka waxay tilmaamayaan, walaalayaal, oo ujeeddadu ay tahay xadiidka ujeeddada laga leeyahay wadcigeenna maanta jira ayuu tilmaamaya. Bal u fiirsada maanta arrimaha guud ee muslimiinta yaa haya. Siyaasadda haddaad fiiriso, in gaala raac ah iyo in danaystayaal ah iyo in ummadda iyo dalka iyo dadka ay matalaanba aan dan badan ka lahayn oo danaystayaal ah yaa inta badan mas-uuliyaddii xilka haya. Calmaani ha noqdo, labraali ha noqdo, diinlaawo ha noqdo, mid aan diintaba waxba ka ogeyn ha noqdo, mid la dagaalayaba diintiiba ha noqdo. Waxaa lagu maamulaya ummaddana ma aha kitaabkii Ilaah iyo Qur-aanka Kariimka ma ahee, waa tii nebigu uu sheegay, waa mahnaadkii, waa waxyaalihii bini aadamku qortay, xeerar la qortay baa booska yaalla. Qur-aankii ma aha, waa waxyaalo gacanta lagu qorto, tii nebigu hadda ka hadlayay sal lla lay slam xadiidka ka hadlaya waa. Haddii la yidhaahdo dadka qadaayaadka guud taxliiliyo wax laga dhagaysto, waxaa wax laga dhagaystaa maanta dadka kuwii ugu liitay, alsafiih, alfuwaysiq, altaafih, man laa yuuba'u bih. Xadiid ku timi sal alla alay wasalam. Soomaydaan arkin maanta tusaalayaasha la soo qaban karaad wax ku fahmi kartaan waxaa ka mid a wiil dhallinyaro ah Oo YouTube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunya aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hoggaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow shakhsiyaddiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini maayo. Waxar lugla intuu foofiyo ma soo hoyin karo, dullinimadiisa isugu yaal. Haddana markaad fiiriso khalaa'iq baa ku xidhan, khalaa'iq buu kiciyaa, qabaa'ishuu isku diraa, ummad buu hoggaamiyaa, waa la dhegaystaa, amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa, mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli, mar qadaa buu geli. Qadaayaadkii nebigu hadda ka warramayay sal alla alay wasalam buu gelaya. Isaga markaad fiiriso shakhsiyadiisana waa bini aadamkii kii ugu xumaa waayo. Soo wakhtigeedii ma joogno marka. Siyaasad keliya maaha. Markaad u fiirsato Soomaalida janaladooda YouTube-ka ama Facebooka, markaad u fiiriso page-kooda, markaad fiiriso kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo. Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada, weliba waa kuwa ugu dad badan, soomada garan, iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqanxumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya. Labadaa qola ugu badan social mediaha dadka ay Soomaalidu dhegaysato ama ay raacsan tahay ama ay warkooda dhegaystaan. Soo ma ah marka alrajulu asafiih attaafih yatakalamu fii amri alcaama? Maantaan joognaa, siyaasad keliya ha fiirina. Waxaad arkaysaa mid lagu leeyahay waa khabiir, waa khabiir, waa aqoon-yahan, wuxuu taxliiliyaa oo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha. Markaad isaga u fiirsatona qiimo weyn kuma fadhiyo. Hadduu xoolo ahaan lahaa oo suuqa la geyn lahaana lamaba gateenba. Haddana maca daalika waxaa la leeyahay waa khabiir aqoon-yahan oo khatar ahoo muxuu ahay rugcadaa'a baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa la weydiinayaa qadaayaadkii ugu halisanaayo ummaddanu lahayd buu taxliilinaya. Bal u fiirsada, waxaa laga yaabaa ninkaa isaga ah reerkiisii, islaantiisii iyo carruurtiisii waa dayacan yihiin. Carruurtiisii lume, waxaa laga yaabaa qurbuhu kaga yimid, qurbaha kolay midba midu cararahay iyo qurbaha kaga yimid. Islaantiisii dhaqan iyo diin ma leh, ama waa horuu dayacayoo wuu ka yimid. Nin maamuli kari waaye, Ilaahan idinku dhaariyey, islaan iyo shan ilmoodoy dhashay ayaa intuu yimaado kursiga fuulaya, markaasuu wasiir noqonayaa ama madaxweyne noqonayaa, ama intuu soo fadhiisto waxaa la leeyahay waa khabiir, wuxuu taxliiliyaa qadayaadka istiraatiijiga ah. War maxaa taxliilina habaarka ugu dhacaya ilmahaagii aawey oo aaway islaantaadii? Shan ruux baad ka adkaan weyde, markaasaad ummadda intaad soo hor fadhiisataad qadaayaadkeeda caamkaa ka hadlaysa. Waxaas wey waxa marka ina hogaaminaya. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalamu caleyh alsaadiqu almasduuq uu ka sii warramayo. Keliya rag kaliya ma aha, dumar iyo ragba noocaasay noqon. Waxaynu marka u baahannahay inaynu muraajacayno, dib ugu noqonno. Marka nebigu sal alla alay wasalam qadaayaadkan inooga sii warramayo waa xilli waxaani aysan imaanin waaye, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baa ummaddan in la sii wargeliyo ku talagalay, si aynu xilliga ay timaaddo innaga oo dhaga xidhan oon waxba la soconin aynaan godka ugu dhicinoo, warka innagoo sii hayna talagalkeedana le waxyaalahan inay yimaadaan, kadibna aynu ka tabaabushaynoon iska ilaalino saan uga badbaadi lahayn aynu ka shaqayno insha Allahu tacala. See looga badbaadi karaa? Asbaab bay leedahay, jidad bay leedahay, qaab bay shareecadu ka dejisay, laakiin waxa weeye wakhtigu intaas kama badna. Wakhtigii baa dhammaaday kelimada loogu talagalay. Maanta muslimiinta qadaayaadkeeda guud, hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, dadka hogaamiye intooda badani waa ruwaybidadii nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxay u baahan tahay marka ummadda sidii loo badbaadin lahaa.
Tashigeeda iyo qorshaheedii in la galo biidn illahi tacaala. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum.